Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow ayaa booqday qaar ka mid ah xarumaha uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Siduu warbixintaasi inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Cadaawe.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarumaha ay dowladda hoose ku shaqeyso, waxaana goobihii uu kormeerka ku tegay gudoomiyaha cusub ka mid a xarunta dowladda hoose ee Xamar, xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka, xarunta dabdhigista. Socdaalka gudoomiyaha cusub ayaa waxa uu ku soo idlaaday xarun ay ku jiraan dhammaan gaadiidka gobolka Banaadir. Markii uu soo idlaaday socdaalka gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxaa saxaafadda uga warbixiyey socdaalkan afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow maantay waxay sameeyeen inay kormeeraan oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Gudoomiye Taabid oo uu ku soo wareejiyo xarumaha ay sida gaarka u leedahay iyo hantida ay leedahay dowladda hoose ee gobolka Banaadir inta aan la gaarin xil wareejinta oo caawa ka dhici doonta aqalka dowladda hoose haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga bilaabay xarunta dowladda hoose ee Official Governo ama aqalka dowladda hoose. Halkaas ayaa xafiis xafiis, shanta xafiis ee laga xukumo lagu wareejiyey dhammaan guddoonka sare ee cusub ee lasoo magacaabay iyo guddoonkii sare ee hore. Kadib waxaa la tegey xarunta la yidhaahdo xarunta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayay la tegey iyo daddhigista oo waxa muhiim u ah ee dowladda, waxa muhiim u ah. Sidoo kale waxaa la tegey xarunta Aquadoto oo ah xarunta ay degan yihiin shan waaxood oo waaxda dabdamiska, waaxda gaadiidka, waaxda bullaacadaha iyo jidadka iyo waaxda qorshaynta iyo tababarada ay degan yihiin. Ugu dambayntii waxaa halkan ayaa nimid. Halkan waa xarunta labaad ee gaadiidka dowladda hoose ay leedahay. Waxaa iga dambeeya waa gaadiidkii dhammaa ee dowladda hoose ay lahayd. Intaas guddoomiye Taabid ayaa tusayey, u sharaxayey waxyaabaha ay yihiin si uu guddoomiyaha cusub walaalkeen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo uu la wareego hawsha hortaalla ee culusna oo halkiisa ka sii wado haddii Ilaahay idmo. Dhammaan waxaan soo dhoweynaynaa guddoonka cusub ee lasoo magacaabay, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, xoghayaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo loo magacaabay gabar oo Basma Caamir Shakiite la yidhaahdo, iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo asagu xilka hore u hayey haddana lagu celiyey oo asagu xilka sii haya. Dhammaantood way mahadsan yihiin.
Guddigii dhowaan uu magacaabay guddoomiyihii wakhtigiisu dhammaaday Taabid Cabdi Maxamed, islamarkaana uu u magacaabay ka shaqaynta wareejinta xilkii uu u hayay gobolka Banaadir, ayaa wada sidii xilka uu kula wareegi lahaa guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.